Ka faa'iida aqoon. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waa maxay CV-gu. CV-ga waxaan ku baran doonaa sida CV-ga loo qoro. CV-gu waa maxay? CV-gu muxuu u baahan yahay? Su-aashaan ka jawaabi doonaa marka ugu horeysa inaad ka jawaabtid haddaad CV doonaysid, what is a CV weeyaan. Su-aasha aad doonaysid inaad ka jawaabtid marka ugu horeysa haddii aad qoraysid CV waxa weeyaan, what is the CV? CV waa dhibaatada ugu badan ee haysata ardayga markuu soo qalin jabiyo, wuxuuna u baahan yahay inay shaqooyinka cusub. CV-gu qoritaankiisu wuu kala duwan yahay, isku wada mid maaha, laakiin hal nooca oo lama oran karo waa hal nooc oo CV ah oo keliya taa loo qoraa shaqo walba. Shaqo walba waxay leedahay CV-ga u gaara, laakiin waxaan doonaynaa un inaad fahantid CV-gu wuxuu yahay iyo sida loo qoro. Casharada dambe aan kusoo qaadan doonaa maanta, laakiin waxaan ku qaadanaynaa what is a CV, waa maxay CV. Haddaanad micnaheega garanayn waxay tahay ma qori karaysid document CV. So what is the CV? CV haddaan dhaafno waxa weeyaan, CV waa maxay? CV wuxuu taagan tahay ereygan short form oo lasoo gaabiyo weeyaan. Wuxuu taagan tahay curriculum vitae, oo la micnaa Latin word, kelmad Latin ah oo micnaheedu tahay course of life, noloshay. La subscribe garee, ka faa'iida aqoon, adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoon soo gelino weeyaan, ama noloshaadii oo dhan ka warramaysa iyo informationkaagii oo dhan u buuxa oo gaaban. Marka sii wadno, marka haddaan sii wadno CV-ga, calaamada CV-ga marka lasoo gaabiyo wuxuu u qaybsamaa laba noocba badana la yiraahdo. Uma qaybsamo, laakiin waa laba loo yaqaana. Wadamada qaar CV bay u yaqaanaan, wadamada qaarna waxay u yaqaanaan resume. Marka CV waxaa loo yaqaanaa inta ugu badan caalamka ayaa u taqaanta CV, waxaana ka mid ah wadamada u yaqaana CV UK, New Zealand and Asia iyo and other European Unionka ayaa u yaqaana CV. CV bay u yaqaanaan. Laakiin markaad wadamada Maraykanka, resume waxa u yaqaanaa United Stateska Maraykanka, Australia iyo Canada waxaa looga yaqaanaa resume, laakiin labadooduba micnaheedu waa isku mid. CV resume markaan leenahay, resume wuxuu ma maxay iyaduna? Resume waxa weeyaan kelmad laga keenay Faransiisa weeyaan oo resume micnaheeduna uu yahay to sum up, oo koobitaan ah, soo koobidaadii oo dhan, waxaagii oo dhan isku soo dartay oo intaas kusoo wada dartay, isku soo koobtay waxaagii oo dhan, informationkaagii oo dhan. Waxaan soo qaadan doonaa haddabana eegi doonaa qaabka ama formatka curriculum vitae format. Curriculum vitae format keliya ma leh ama qaab keliya oo loo qoro ma leh, laakiin waxay ka kooban tahay qaybaha aad qorqoraysid markaad doonaysid, titlada aad u samaynaysid ee lagaga baahan yahay inaad qorno ayaan eegaynaa. Ma laha qaab keliya oo loo qoro, laakiin waxaan u soo qaadanaynaa qaybaha ugu muhiimsan ee ugu caansan. Qaybta ugu horeysa markaa su-aashan ku sheegta, there is no single format in the CV. Ma jirto single keliyaata ama mid keliyaata, format keliyaata ama qaab keliyaata CV-ga loo wada qoro marka jira. Adduunka way kala duwan yihiin, midba bar buu ku darsadaa, barna wuu ka reebaa. Qaybta ugu horeysa aad ku qoreysa waxaad ku qoreysaa, qaybta ugu horeysa waxaad ku qoreysaa contact informationkaaga aad ku qoreysaa, your contact informationkaaga ku qoreysaa, your contact informationkaaga ayaad ku qoreysaa qaybta ugu horeysa formatka ee waraaqda. Waxaanay ka mid ahaa oo ku jiraysa contact informationkaaga waa inuu ku jiran magacaaga, namekaaga, addresskaaga meesha lagaa helayo, telefoonkaaga iyo cellphonekaaga, telefoonka xafiiskaaga ama gurigaaga ama cellphonekaaga gacantaada wadatay, iyo emailkaaga si hadhow lagala soo xiriiro. Waxaana ku xiga oo qaybtaas markaad kasoo gudubtid, qaybta labaad aad ka dhigaysaa, waana optional tani. Wadamada qaar unbaa ku weydiinaysa. Optional markay tahay, wadamada qaar unbaa ku weydiinaya, wadamada qaarna kuma weydiinayaan. Sida imika optional personal informationkaaga, warbixintada si dhiilaya qoraysa ma wadamada Maraykanka oo kale imika kuma weydiinayo. Maraykanka CV-giisa kuma jirto waxyaaban oo dhan laguma weydiinayo, lagama baahna, laakiin wadamada qaar waa lagaa codsanaya inay ku weydiiyaan. Waxaa ka mid ah waxaan laga codsanaya in ku jirin CV-ga badankooga waa date of the birth, maalinta dhalatay iyo meeshaad ku dhalatay iyo wadankaaga iyo fiisaha haddaad waddan kale ku gelaysid, fiisaaga xaaladiisa iyo gender waxaa tahay iyo xaaladaad ku sugan tahay, inaad guursatay, inaad guursan, inaad xaas tahay, inaad xaas lahayn iyo carruur inaad leedahay. Taas laakiin waa optional tani badankoogu. Waxba marka wadamada qaar haddii lagaa codsado baad ku daraysaa, haddii kale waxba kuma daraysid. Marka wuxuu optional yahay. Qaybta ku xigta waxa weeyaan employee history or waxaa la yihahdaa employee history or working experience baa la yihahdaa weyaan.
Waxaanad u qoraysaa chronological order baad u qoraysaa, siday u kala dambeeyeen ayaad u qoraysaa, sidii ay u kala dambeeyeen. Haddaad imika qalin jabisay, imikaad waad ugu soo horreysiinaysaa, waxaad ugu dambeysiinaysaa, waxaad ugu soo horreysiinaysaa. Haddaad imika master dhamaysatay, mastertii baad ugu horreysiinaysaa, degree baad ku xigsiinaysaa, iskuulkii hoosead ku xigsiinaysaa, primarygii baa ugu dambeysiinaysaa. Oo waxaad qoraysaa siday u kala horeeyaan. Waxaana ku jira siday u kala horeeyaan positionkaaga, detailkaaga inaad u qoratid iyo datekii aad ka qortay iyo working historygaagii, waxyaabaha soo qabatay, shaqooyinkaagii, experiencegaagii, waxaa kasoo dhab qoraysa. Academic positionkaagu maaha imika tii waxbarashada, waxa weeye academic positionkaagu heerkaad ka gaadhay waxbarashada ama waxbaridda ama koorsooyinka weeyaan, researchinadaad samaysatay iyo waxa weeyaan researchkaad samaysay iyo trainingadaad ka gashay, ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo educationka imkaan soo gelin imika qaybtan waa educationkii. Tan waa muhiim, mar walba CV kasta waa inay ku jirtaa, waa muhiim. Waxaa ku jira iyadana waa ina dateka aad qalinsabisay, majorkaagii, major courseskaagii inaad qortid haddii aanad experience fara badan lahayn. Detail of the degreegaagii waa waxyaaba detailkaaga ku qaadanaysa inaad qortaa, trainingkaad qaadatay iyo shahaadooyinkaad haysatay, certificateyaadii. Markaad qoraysid haddaba, waasaan ku sheegayay, markaad qoraysid educationskaaga waxaad ugu horeysid, waxaad ugu dambeysiinaysaa iskuulkii hoose, waxaad ugu sarraysiinaysaa darajadaada meesha ugu sarreysa ayaad gaadhsiisan tahay. Iminka haddii aad doctorate tahay, waxaad qoraysaa doctorate-ka training aad gashay ayaad ugu soo horreysiinaysaa. Waxaad ku xigeysinaysaa graduate schoolkaagii aad ka qalin jebisay, iskuulkii aad ka qalin jebisay. Graduate school waxay u isticmaalaan iyagu university markaad ka qalin jebisid weeyaan, graduate university-gaagii aad ka qalin jebisay. Kabacdina waxaad ku xigsiinaysaa secondarygaaga, high schoolkaagii baad ku xigsiinaysaa, high schoolkaagii baad ku xigsiinaysaa, iyadoo ku xidhan sida wadankiisu wadankeena kolba ku xidhan high schoolkaaga amba CV-gaaga sida loo codsado. Haddii laga codsado waad ku wada qoraysa, laakiin haddaanad experience badan lahayn waad ku qorqoraysa waxaan oo dhan. Haddii laakiin aad waxbarashadu high tahay oo certificate fara badan iyo waxyaabo kala badan haysatid, waxba iskuulkan hoose iyo waxaan waxba laguma qoro. Waxaad ku qoraysaa professional qualificationska. Professional qualificationska waxa weeyaan waxyaabaha aad u leedahay khibrad gaara ama special aad ku takhasustay takhasuskaada, sida haddii aad tahay accountant, waxaa lagaga baahaya CPA inaad haysatid ama ACCA, shahaadooyinka la yidhahdo, certificate khaas oo la siiyo, training gaara inta loo galo la qaado. Haddii aad IT tahay oo kale ama accreditationkaas waa isku mid. Marka aad haysatid darajadaadu kasii sareyso waxbarashadii oo kale, haddaad iminka IT oo kale, waxaa lagaga baahaya C++ ama CNNT oo CNT oo kale, kuwaas ayaa markaas ayaad halkan ku qoraysaa haddii aad haysatid. Tii hore inagoo sii wadna, waxaad qoraysaa waxa kaleed qoraysaa ee ku jira formatka warqadda CV-ga. Waxaa ku jiraya oo title ka mid ah noqonaya computer skillskaagii. Computerkaagii baad qoraysaa skills, computerada wixii aad skill u qabtay oo dhan baad qoraysaa. Awards baad qoraysaa. Waxyaabaha awards waa maxay? Waa abaalmarinihii aad shaqooyinka aad qabatay ama inta iskuulka ku jirtay. Haddii abaalmarin lagu siiyay bedka hoose ama wax shaqooyinka ayaad awardskii wixii lagu siiyey jiray. Publicationskiina waxyaabaha aad aasaastay, meelaha lagu soo aasaastay. Bookskaad qortay ee aad publications, waxyaabadu journal ku qortay ama journal haddaad ku qortay waxa weeyaan. Booksna waa buugaagtaad qortay adu. Professional memberskuna waxa weeyaan haddii aad ka tahay audit firm, shirkad audit oo professional service bay bixisaa, waa professional aad membership ka tahay, kuwaasaad qoraysaa. Interestgaaguna waxyaabaha aad xiiseynaysid baad ku qoraysaa, holy quraan ama reading quraan, waxaas oo kale. Imika referencegaaguna waa ugu dambeysiinaysaa. Referencekii maha mandatory, waxa weeyaan available in request baad ugu qoraysaa. Badanaa ma CV-yada waaweyn internationalka waxba lagu reference laguma qoro, laakiin haddii lagaa codsado reference soo qor ku dhahdo, waad qoraysaa. Haddii aan lagaa codsan, waxaad ku qoraysaa "is available in request", haddii aad iga codsataan waa inay diyaar baad ku qoraysaa. Waxaad ogaataa haddaba CV-gu maaha qayb mid keliyata, formatkaasoo keliyata maaha. Intan oo dhan qaarna way ku jiri karaan, qaarna kuma jiraan. Nin walba, qof walba wuxuu ka qaadanayaa un intii isagu. Haddanaad buug asaasma iskaga tegaysaa, haddanaad waxba publication sameynin oo waxba soo dadaabicin oo waxba dadaabicin iskaga tegaysaa, haddanaad award haysan iskaga tegaysaa, haddanaad buug qor waa iskaga tegaysaa, ama mirsha haddanaad hayn waa iskaga tegaysaa. Intaa kalun baad qoraysa. Marka wixii isku mid ma noqonaya, nin walba intii taagtii burgmada, nin walba intii uu haysto buu ku qoranayaa CV-giisa. Saas weeyaan. Not all the CV look like the same form. You may be choose to include only some of these sections. Qayb ka mid ah uun baa ku jiri karta intan aan soo dooranay CV-ga formatka, qaabka formatka loo CV-ga ay u qoran tahay. Haddii aan eegno qaabka formatka, quick tips muhiimad yaraan ku siiyo.
Tips yaryar ama qodobo yaryar oo muhiima oo aan laga maarmin aan ku siino oo formatka ka mid ah, waxaa ka mid ah oo CV-gan formatkii ka mid ah. Marka lasoo dhaafo formatkii, tipska fudud ee qodobada ugu muhiimsan ee laga rabo, CV lengthkeega imise page weeya? Ma dhowr 20 page baad qoraysaa, ma hal page baad qoraysaa? Sidaas muhiimadda waa inaan haddaa CV qorayso waa inaad ogaataa CV-gaaga intuu page uu noqonayo. Markaas muxuu noqonayaa CV-gu? Resumes or CV are the same, are interchangeable words weeyaan, wax ama kelmado la isku bedelan karayo. Waxa weeyaan badanaaba waa page longing, waa inay hal one page long. CV-ga haddii ay soo kooban karsan tahay, waa ugu yaraan waxaad qori kartaa one page, waxaad qori kartaa at least two page inaad qori karaysaa. Most important aan tahay nagula talinayano inaan laba page ka badan. Haddii laba page aad kusoo koobtid, haddii aan experience waagu fara badan tahay oo dee nin dhowr sano, 10 sano soo shaqeyn, 10 sano, waad ka badan kartaa of the match loon karaysa, inta doonta baad ka dhigi kartaa. Marka waad ka badan kartaa, afar ama saddex page baad ka dhigaysaa marka. Laakiin markaad fresh tahay, arta soo qalin jabiyey, waa inaan two page ka badan, two page baad ka dhigaysaa. Farteen ku qorayna haddaba tan muhiimadda kale haddana tan fartii markaan imika ogaado in laba page aan qorno, san inugula talinayo labada page, laba page markaad ogaatid inaad qortid, farteen ku qoraya. Haddaad iska qortid wixii loo qalad kaa noqonaya. Fartiis far gaara maxaa lagu qoraa oo u gaara oo standard ah? Maxaa farta lagu qoraya standard ee CV-ga lagu qoraya? CV-ga farta standardka lagu qoraa waxa weeyaan, looma baahna CV-ga, there is no need to use ordinary fonts that are difficult to read. Looma baahna far aan la akhriyi karin oo adag in la akhriyo. Waxaad ku qoraysaa fararta nagula talinayo kuwaan madowga ka dhigay weeyaan, Times New Roman weeyaan. Waynu tusi doonaa Times Roman kaas weeyaan. Times Roman marka farta la qoro, qaybta farta la qoritaanka, markaad farta qortid waa qaybta text aad soo kala garanaysaa. Times Roman baad ka dhiganaysaa fartaada aad ku qoraysid CV-ga, amba Arial baad ka dhigaysaa, ama Calibri saddexdaad ka dhigaysaa, or font that like this is best, amba ta ku isleedahay ugula wanaagsan qorsa. Laakiin waxaan kugula talinayaa saddexdaas aan kuu soo qoray mid ka mid a waa inay noqotaa. Fontskaagu sizekeegu muxuu noqonaya? Cabirka sizekana waa inaad ka dhigtaa 10 ilaa 12, waa standardka in sizeka lagu qoro. Laakiin aniga waxaan kugula talinayaa inaad qoraalka ka dhigtid si fiican loo akhriyo CV-gaaga, aad ku guulaysatid 12 points, 12 waa inaad ka dhigataa. Magacyada imika sida computer skills oo kale, titladaas oo kale waxaad ka dhigaysaa inay ka yara weynaadaan baad kasii dhigaysaa, oo intaa ka yara weynaadaan, amba waxaad kasii dhigaysaa bolding baad ka dhigaysaa, waa madowga b baad taabanaysaa, boldingaa ka dhigaysaa, waad adkinaysaa. Qaabkaynu qoraynaa waxa weeyaan qaabkiisina, qaabka CV-guna waa isku wada kala waa saan ku sheegnay. Desire to organize the section of your CV, be sure to keep your each section's uniforms. Waanu sidiisii qaab walba waa inaad qaybisaa formatku. Formatkii hore soo dhiganay, haddana qaybinaysaa qaybkiisii. Qayb walba waa inaad u dejisaa qaabka uu ku noqonayo oo u gaar ah aad dejisataa. And example, if you put the name of the organization in the italic, every organization name must be in the italic if you include sentence or two about your accomplishment in particular positions. Tani waxa weeye tusaale ahaan baan u qaadanaynaa. Tusaale ahaan company kasta markaas dad ku qoraysa CV-ga, companyga magaciisa waxaa lagu qoraa italic. Italic waa maxay? Waa markaad titleka taabin, italic waa inuu saa yara qaloocdaada magaca ayaad italica tigsinaysa magaca company. Sidaas oo kale aad kordhinaysaa uniform form, waa inuu qaabkiisii loo qoraa qoraalka marka wax loo qorayo formkiisii raaca. Accuracy-guna waa muhiim. Accuracy-gu waa inuu saxsan yahay. CV-gaagu hadduu qalad fara badan ka buuxo, cid markuu akhriyo uu wada grammatical error, waxyaabo fara badan uu ka helo, qofka human resource ku shaqaalaysiinaya ama madaxa shaqaaluhu kuma tixgelinayo. Kaas CV-giisu saxsan yahay ayuu raacaya. Accuracy waa most important tips, waa qodobka ugu muhiimsan ee aad CV-gaagu ku noqonayo mid guuleysta. Siduu aad maxaad samaynaysaa accuracy? Waxyaabaha lagaaga baahan yahay waa inaad samaysataa checking. Waa inaad CV-gaaga markaad dhammaysid, waa inaad samaysaa CV-gaaga checking spelling. Spellingkaaga waa inaad check garaysaa inuu saxsan yahay, erey walba inuu sax yahay oonu qaldanayn, waayo hadduu eradeedu qalday macnihii lama fahmayo waxaa ujeedidba. Grammatical grammarkana waa inaad iska check garaysaa, iska saxdaa. Amba qof grammarka garanaya iga markaad diyaar garaysid, qof si fiican u yaqaana Englishka iga daba akhri inaad tirahdid. Markaad u diyaar garaysid, qof kala badanaa la yirahdaa iga daba akhri si aad u fahantid. Kabacdi qofka kala qaladaadka aan u arkayn kuu soo saaraya. Tenseskaaga sida iskula xiriirayaan, tenseskaagu sida iskula xiriirayaan waa inaad samaysaa tense sidii aduu grammaticalkin bay tan raacsantahay, waana si fiican aad u adeegsataa.
Waa inaad u isticmaalsataa nameka of companyga iyo peopleska, dadka magacyadoodana xarafka ugu horeysa capital ka dhigtaa, full stop iyo pronunciationka iyo waxyaabihii shuruucdii writingka waa inaad accuracy saxdaa. CV-gan imika kana waa CV-gana waa sample ahaan oo kale. Imika saas kana kusoo gabgabinayna tusaale ahaan sample ahaan wayn formatkiisa isagoo saxaan siin doonaa. Casharka labaad ayaan inagu siin doonaa. Kan imika introductionkiisi waxaan isla barinaynay ilaa inta sida loo diyaar gareeyo qaabka format baan siin doonaa aad dowlad garaysataan oo aad ku bedbedelan doontaan oo aad magacaantaada u bedbedeshid qaybka weliba Soomaalida, kuwa Soomaalidu ay isticmaasho badanka intaas u fiican baan malaynayaa Soomaalida qaabka formatka isticmaasho. Imika qaabkan tusaale ahaan baan kuu sheegnaya waa Sanchez employee wuxuu qoraysa. Marka waxuu siiyey marka waa informationkaagii buu hore u siinaya informationkaagii. Kabacdina objective oo historical employee uu ku qoraya, seeking objective aad u qoranaysaa, qualification xirfadiisa iyo dhan baa halkan ku qoray, experiencegiisa, shaqadooyinkiisa ku qoraysa iyo xilligaad shaqaynaysa oo datekii ku qoraysa iyo shirkadaad u shaqaynaysay. Sidan oo kale ugu wada qoraysaa shirkadaad u shaqaynaysay. Educationkaagina saasaad ugu qoraysaa, student office ID waxaasan ahaa, waxaasan ahaa, student din baan ahaa, student aliflan ahaa, waxyaabahaas oo dhan baad ku qoraysaa ayaad ku qoraysaa. Ka kalena imika inta qaybtan baa masaxmatay waa dodurname saasoo kale kalama qorayso. Imika sidii koo Soomaaliya companygiisa informationkiisii saasoo kale sectionskiisii way nidaamsan iyo wixiisii oo kale. Halkaasaan kusoo gabagabanaynaa tutorialkeenii maanta aan ku baranaynay waxay CV-ga sida loo qoro iyo waa maxay CV-gu. Casharka ku xiga ayaan baran doonaa CV-ga sida loo qoro iyo format iyo qaababkiisii, qaababka formatkaas aan soo sheegnay oo Word ah ayaan soo bandhigi doonaa insha Allah. La soco casharka dambe ee kaga hadli doono CV-ga wuxuu yahay. Fadlan subscribe gare, ka faa'iida aqoonsi aad ula socotid casharka labaad iyo cashara kale oo baahantay. Waxyaabihii kale aad u baahantayna waad commentiga noogu soo gudbin doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.